Ceel Xadi ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana maanta maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda Direct Aid ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood ay hay'addu ka qorayso deegaankaasi. Ceelbiyoodkani oo ah nooca dhexe ee dhaadheer ayaa hay'adda Direct Aid ay ka hirgelinaysaa deegaankaasi oo muddo badan biyo la'aa, isla markaasina dabooli doona baahidii biyood ee deegaanka Ceel Xadi. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha hay'adda Direct Aid ee Geeska Afrika Xasan Badawi, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda Direct Aid ee Somaliland Maxamed Askar, iyo sidoo kale maamulaha xarunta Kuwait ee magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qeybta booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka Ceel Xadi. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadleen aan u mahadnaqeen hay'adda Direct Aid ee ceelkani ka qodaysa. Waxaana ceelbiyoodkani fulinaya shirkadda Kaahiye oo aqoon dheer u leh qodista ceelasha, islamarkaasina gobolada Somaliland hore uga soo qoday ceelal kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan, maamulaha xarunta Kuwait ee Gabiley, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda Direct Aid ee Somaliland.
Waxau noqon doonaa ceelbiyood ay ka cabi doonaan dadka deegaanka ku nooli oo ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Ceelkaasi oo loo dhammaystiri doono baahiyihiisa oo dhan. Marka ceelka la qodo kadib, waxaa la samayn doonaa kayd biyood ilaa 100 foosta insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo yeelan doonaa solarkii dabka biyaha markaas soo saarayay. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Direct Aid oo ceelkaasi ka filin doontaa tuuladani, oo ay nala joogaan guddoomiyihii hay-adda Geeska Africa iyo guddoomiyaha hay-adda Somaliland iyo madaxda kale oo dhan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Runtii haddaanu nahay Direct Aid, waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu maanta aanu qayb ka noqono sidii dadka Ceel Xaddi ay u heli lahaayeen adeeg biyood oo nadiif ah, oo runtii hay-addu ceel dhexe oo ceelasha muxuu ahaa dhaadheer ee dhexe loogu talagalay iyo adeegii muxuu ahaa la socday, sida haantii biyaha, solartii biyaha, oo runtii aanu si aanu kharash iyo maadaamaynu ognahay shidaalka iyo dhibaatadii culayska uu deegaanada ku hayo, inayn muxuu ahaa loo saalo solar oo khayraadka maaragtay dabiiciga aynu ka faa'iidaysano. Waxaa runtii iyadana sharaf noo ah inuu mas-uulkii nooga sarreeyey, Mudane Xasan Badawi, uu isaguna goobjoog ka yahay oo kusoo beegmay fursaddan. Aada iyo aad baan idin uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa. Anugu aqoontaydu xagga badan inta badan waa caafimaadka daayeerka iyo dadkaan meel ka wada cabi jiray. Waxaa aada laydinku mahadnaqayaa daboolista iyo biyo nadiifa ayaan anu gaar ahaan aada idinku sii mahadnaqayaa.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta nasiib wanaag halkan aan isugu nimaadno, lanoona dhagax dhigo ceelbiyoodka ay fulinayso hay-adda Direct Aid.
Ka wasaarad ahaan ay gobolka wax nagala qabato. Hore waxay ceel bay uga qoday Fotor, waxaa kasii horreeyay ceelkii koowaad ay iyadna Fotor ka qodo. Deegaanka Ceel haddii loo sameeyo biyo nadiif ah oo dadka iyo xayawaanka ku kala duwanaadaan.
Deegaanka Ceel Xadi oo laga qodayo ceel biyood ay ka faa'iidaysanayaan dadka deegaanka ku nool si ay u helaan biyo nadiif ah, oo sidii horeba loo sheegay ay uga badbaadaan xayawaanka biyihii ay wada cabayeen. Maantana ay u qodayso hay-adda Direct Aid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay gobolka iyo dalkaba waxaad ka qabateen aad baad ugu mahadsantihiin.
Run ahaantii annagu waxaanu nahay shirkaddii fulinaysay dhismaha ee Kaahiya Construction. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheega, haddii aan lagu sheeginna waa la isa sheegaa. Runtii deegaankani iyo deegaanada ku xeerareysan waqooyiga gobolka Gabiley maaha markii ugu horreysay aanu shaqo ka qabanaynay. Hay'adda Direct Aid markay deegaamada kale xulanaysay ee optionada kala qaadanaysay, xulashada qeyb weyn baanu ka hayno inaan odhano war halkaasi baahida taalla aad bay u culus tahay, deegaanka meesha yaallaana aad buu u badan yahay, dee itusoo itaabsi ilaa ay nagula tidhina nalamay qaadan. Aad baan ugu mahad celinaa mas-uuliyadda iyo xilka weyn ay saartay.
Waa arkaysaan muhiimadda aanu siinayno, hadday barasaab tahay, hadday maayar tahay, hadday gobolkii tahay, hadday degmadii tahay, xildhibaanadii waa naga gelbinayna. Muhiimadda ay noo leedahay meeshan iyo iyagu noo leeyihiin weeyi.
Keliya waxaan ognahay annaga jamciyaddaas Direct Aid la yidhaahdo Oo xafiiskeeda weyn uu waddanka Kuwait ku yaallo ayay mucaawanada yar ee maaragtay maanta ay shirkadda Kaahiye Construction ay khidmadda u qaadanayso oo biyaha inoogu raadinayso, annaga jihadaasay naga soo gaadhay. Waxay naga rabaa inaynu dadkaana aynu u ducayno oynu Ilaahay u barino wixii muraadahay leeyihiin oo maxaanku dhahdaa mid adduun iyo mid aakharaaba inaynu Rabbi inuu u taysiiriyo iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inuu siiyo dadkaas.
Mashruucan qiimaha badan leh ee dadkan deegaanka ah loo qabanayo ceelka ah oo ay aada iyo aad baahi weyn ugu qabeen, waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Direct Aid oo ah hay'ad aada iyo aad runtii mashaariico qiimale dalka ka fulisa.